Assalaamu calaykum Soomaali weyn. Horta waa idin salaamay dhammaantiin. YouTube-ka subscribe-ka, like-ta, share-ka intaba ha lagu qabto, ha lagu boobo. Caaw waxaan idin hayaa oon idin soo diyaariyey in Cabdishakuur oo Sheekh Shariif ka gelgelinaya badda Soomaaliya, laakiin nin weriye ah oo helay oo runta indhaha ka saaray oo yidhi: Sheekh Shariif ma ogaa mise ma ogin? Sheekh Shariif ma ogaa mise ma ogin? Sheekh Shariif ha igu dirin, ha igu dirin, bicaawa taagan tahay, ha igu dirin. Soomaaliya inaa iibsadaan rabaaye. Aniga Sheekh Shariif waxaan ku heshiinay Soomaaliya inaa iibsanee, ha igu dirin, waxbuuna ka ogaa. Waxaan rabaa warbixintaa yar oo kooban inay ila dhegaysataan, waa 5 daqiiqo. Meel kastaa joogtaanna waa idin jeclahay Soomaali weyn. Waxaana usoo leebka aan usoo kasoo gelayaa YouTube-kayga, subscribe, like, share.
Yiri arinta saxiixitaankii memorandum of understanding dhex maray Kenya iyo Soomaaliya, adigii Cumar Cabdirashiid darawal ka ahaydeen, anigu ma ogeyn, waxana kama ogeyn buu ku yiri. Madaxweynihii dalku hadduusan ogeyn, adiga Cumar Cabdirashiidna aada ogtihiin iyo wasiirka arrimaha dibadda sheegaysa iyo safiirkii, suurtagal ma tahay inuusan madaxweynuhu ogeyn, adiga Cumar Cabdirashiidna aada ogeydeen?
Maya, taas horta madaxweynaha weydiinaysa, laakiin aniga midaan kuu sheegaya.
May, adaan ku weydiinaya.
Aniga golaha wasiirada-
Waxaan ku weydiinayaa, there is no reason madaxweynihii waddanku uu yidhaahdo waxba ma ogi. Marka adiga waxaan rabaa inaa ii sheegtid inuu ogaa oo xaadir ahaa iyo inaynaan u sheegin, labadaas ma kaa rabaa.
Madaxweyne Farmaajo hadda wuxuu yidhi weerarka Cabdiraxmaan Shakuur ma ogeyn.
Ya.
Ma ogeyn uu yidhi weerarka Cabdiraxmaan Shakuur. Maya, waan kuu sheegaa, dhegeyso. Maya, su-aasha ma ogeyn Okay.
Farmaajo la dhiilgaraynaya. Waxaan kaa rabaa, adiga iyo Cumar Cabdirashiid madaxweynaha ma ogeysiiseen inaad arrintan saxiixaysaan mise ma inaan ogeysiin?
Midaan kuu sheegay, Cabdi Caafid, anigu dalka dibaddiisa horta ku maqnaa. Meeshaan joogay Nairobi ahayd, laakiin hal waxaan kuu hubo oon kuu sheegaya jirto: madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, sideedaba anigu awood uma lihi inaan MOU wuxuu raba ahaadee heshiis aan siixo.
Sax waay, waa
Heshiis saxiixiisa waxaa iskale wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaan ku seexinay power of attorney oo warqad oo seexay.
Amarkoodii bay.
Amarkoodii ahayd.
Amarkooda ahayd.
Ka hor laakiin waxaa loo bandhigaba golaha wasiirada, waa laga dooday, waa laga qancay, madaxweynahane waa ogaayo, waa ka qanciyey.
Maxaa ku xaqiijinaysaa madaxweynuhu inuu ogaa?
De anaaba kuu sheegayaba de madaxweynaha waa inuu og yahay oo ka qanciyey oo dadka khubarada ah ee arrinta bandhigayay madaxweynahana u bandhigeen, golaha wasiirada u bandhigeen.
Ha, laakiin waa u bandhigeen baa ii sheegaysaa. Waxaan rabaa inaa ii sheegtay aad tidhaahdid, ma raba inaa ii sheegto taariikh iyo saacad kuma weydiinayo. Madaxweynuhu wuu nala qaatay, arrintan wuu nala ogaa iyo umaanaan sheegin, because Sheekh Shariif wuxuu afkiisa ka sheegay meesha lagu saxeen uusan joogin, waxna uusan ka ogeyn arrinta ayada ah. Adigu waxaa leedahay wuu ogyahay.
Aniga taydaan u hadli karaa.
Ya.
Taydaan u hadli karaa aniga waxaan ogahay madaxweynaha inuu ogyahay, ogahay.
Madaxweynena ogyahay.
Ah.
Sheekh Shariifna wuxuu yidhi waxba kama ogi. Dadweynaha Soomaalida u deynanaa iyo waaga Sheekh Shariif selno arrinta halkaas halkaa ogaga tagno.
Aniga madaxweynaha isaka horkeentaa ka shaqeynaysa, laakiin midaan kuu sheegaya.
Maya, waxaan iska horkeenaynaa waxaan iska horkeenaynaa mugdiga iyo runta.
Aniga midaan kuu sheegaya. May, sidaan kuu sheegaaba. Hadda suuragal maa interview inaa iga qaado.